Suldaan Ibraahim Cige Ismaaciil Qoor Dheere iyo Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays oo ka mid ah salaadiinta dhigtay gogasha shirweynaha beelaha Biciide ee galbeedka degmada Ceerigaabo, iyagoo kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxay halkaasi baaq uga diray labada beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee galbeedka gobolka Sanaag.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ummaddan ku wada abuuray gobolkan Sanaag ee misna is haysata, ee waxa ay isku haysato aan la garanaynin, oo ay isku dilayso aan la garanaynin, oo Ilaahii abuuray uu xaaraantinimeeyey isdilka dadka islaamka ahi inuu isxabaalo oo isagu isxabaalo nololoodiyo. Shareecadda Maxamediyada waa ku xaaraantinimeeyey, Ilaahii abuuray baa ku xaaraantinimeeyey. Wax alle waxay isku dilayaan waa la garan leeyahay. Waxaan leeyahay markaa waxaa isku dilaysaan haddii aad noo sheegi lahaydeen, annagabaa mar hore wax ka qaban lahayn. Dadka reer Ceel Afweyn iyo reer, maxaanku idhahdaa, reer Darar Weyne waa laba beelood oo reer Sheekh Saxaaqa, waa laba beelood oo isdhashay, waa laba beelood oo isu abtiya, isu inaabtiya. Waryaayaheen, haddaa islaan tihiin oo laydin soomo, laydin salaaday, walaalayaaloo waxaa ka dhexbaxa oo waryaayaheen, waryaaya, Ilaahay ka baqa.
Dad walaalaa wada dhashay baa tihiin, ab ab baa wada dhalateen, ab iyo isir baa u wada dhalateen. Alla ka yaaba, Alla ka yaaba oo bini'aadanka karaamadiisa iska raba oo Alla ka yaaba, waxaa joojiya. Dowladdana waxaanu leenahay, dowladdu dhibaatada Ilaahay bay la kaashataa, si fiican bay uga shaqaysaa, laakiin waxaanu leenahay dhiig joojinta aad baa ugu wanaagsantihiin, laakiin budhigga ku dara budhigga.
Dhanka kale, Xildhibaan Ibraahim Axmed Laangadhe iyo Xildhibaan Jaamac Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa ka hadlay colaadda xilligani ka soo cusboonaatay galbeedka gobolka Sanaag, iyagoona halkaasi baaq nabadeed uga diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay si dhaqso ah u soo afjarto colaadda labada beelood.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha halkaas ku haya in ay si degdega oo u dhaqso badan inay gacanta isu saaraan ee heshiiyaan. Waa dad walaalaa, waa dad isku ehela, waa dad wada dhashay. Colaad waxa ma tarto, wiil baa ku dhintay la wiil kuma dhasho. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa inay hawshaas soo afjaraan. Xukuumaddana waxaan leenahay hawshaasi waa hawl idin taalla, waa inaad deg deg wax uga qabataan, sida idinku fudud ee ugu qaban kartaanna ay ugu dadaashaan.
Waxaan ka xumahay dagaalkaa dhacay, bilaa macnaha ku dhacay ee muddada badan dhacayay ee isdaba joogga ah, dadka walaalaha ah ee go'aamada laga gaadhay, ee dowladdu go'aan ka gaadhay, ee guurtida Somaliland go'aan ka gaadhay, ee qabaal go'aan ka gaadheen, ee magta la diyaarinayay, ee maalin walba soo noqon noqonaysa. Go'aamadii dowladdu ay qaadatay may fulin. Waxaa loo baahan yahay gacan adag oo ciidan in meeshan wax lagaga qabto iyo dee laga qabto cidda waxaan wadda. Meesha arrinku ka unkan yahay waa in la gaadhaa oo la qabtaa. Mada jooga meesha khasaaray ku joogaan haddii ayan dadkaa kala badbaadin oo aanay qaban hubka iyo inamada meelaha marmaraya haddii aan la qaban.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.